Maalmihii ugu dambeeyey waxauu muran weyne ka taagnay xeerka kufsiga oo ay meel mariyeen xukuumadda Somaliland golayaasha qaranka, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uu qalinka ku dugay. Culimmada Somaliland ayaa si weyn uga qayliyey xeerkan, islamarkaana ku tilmaamay mid ka hor imadaya shareecada Islaamka, lagana soo dheegtay xeerarka waddamada gaalada, waxayna xukuumadda u soo jeediyeen in la laalo.
Xeerkan dhowaan baa la ansixiyey. Xeerkani mudduu qabyo qoraal ahaa. 2016-kii bishii koowaad Janawari ayaa culimmada loo keenay. Daadka ku jira ayay soo saareen, guurtida way u gudbiyeen, oo runtii shaqadooda ugu weyni ay tahay inay nabadgelyada iyo diinta iyo dhaqanka ilaaliyaan.
Nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idiin soo ururiyo, wax allaale wixii raalli la yskaga yihi, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdaee loogu gabbanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta, qawaaniin ulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariime ama faldembiyeed ku sheegaya zinada la yskaga raalliyahay. Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan?
Xeerkani marka uu ka hadlayo cuquubada sinada ay ku sheegaan xeer ciqaabeedka kufsiga, dadkii bay kala saareen. Diinta Ilaahayna ma kala saarto. Dembiilu waa dembiile. Waxay leeyihin kaasi waa madax, kaasi waa maalqabeen, kaasi waa ilmo yar, kaasi waa oday. Dadka noocaasa cuqaabtu cuqubadoodu waa nooca, dadka caadigaana cuqubadoodu. Ummaddiiba sidii waa xeerkii Yuhuudda ila Yuhuuddu way kala saari jireen dadka, halkanna waa la kala saaray.
Waa dhacdo ku cusub taariikhda Somaliland in institutionskii dalku uu lahaa gudihiisu badhna ay yidhaahdaan wixii waa sax, badhna ay yidhaahdaan waxaasi waa khalad.
Ka waxa weeye, waxaanu leenahay waar haynoogu darina inaad shareecadda farafaraysaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna siyaabo kala duwan iskhilaafsan uga hadlay xeerka kufsiga, halka qaarkood ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay u hambalyeeyeen, kuwo kalena ay tilmaameen inuu qaldan yahay dibna looga fiirsan doono.
Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka, kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awoodoodu ay hooseyso. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Ogos 2018-ka. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran ilaa yowmu jazaa. Fara badan oo meelo kala duwan ka hadlaya, waxaan leeyahay waxaa la ilaalinaya waa xuquuqda ubadkiina iyo ooryihiina, mana habboona inaad dhaleecaysaan waxa lagu ilaalinayo idinka inta ubadkiina iyo ehelkiina.
Hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii 3 dalool 2 daloolah ayay ku soo gudubtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland xeerkii waxa uu ku sameeyey, maxaan ku dhahdaye, saxeex buu u saxeexay. Markuu saxeexayna runtii ummaddii markii loo soo gudbiyey ee la faafiyey, dareenkii ka soo noqday markii la akhriyey wuxuu noqday inaan isbeddel badanin oo saxitaankii ku jirin. Sidaa darteed culimaadiinka qaranka Somaliland iyo madaxda axsaabta iyo dowladda iyo cid kastoo aqoon-yahanaba dareen bay ka muujiyeen ah in la saxo. Madaxweynena uu ballan qaaday saxitaankaas dariiqii in loo maro oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyo.
Xeerkan ay qayladu ka taagan tahay islamarkaana goobaha bulshada ku kulanto ka abuuray dood ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland si indhala'aan ay u taageereen.
Qofka qeexistaa diidaya anigu garan maayo, ma kufsiguu doonayaa in la fasaxo aan ciqaab loo samayn? Cid kasta oo dacwad sharciga ka qabta oo leh distoorka ayay ka soo horjeedaa xeerkaasi ama qodobkaasi, maanta waxa u bannaan inuu maxkamadda dastuuriga geeyo. Maxkamadda dastuuriga baa awooddaa leh.
Geesta kalena xisbiyada muxaafadka iyo kuwa mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna si wada jira uga soo horjeesteen xeerkan, kuna tilmaamay mid ka fog shareecada Islaamka.
Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf uu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu jiray 1974. Kani dhaqankii reer Qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta.
Sinadii buu fasaxayaa, aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay?
Arrintan baaris dheer baanu ku samaynay, ilaa iminkana way socotaa. Xeerkan in badan baa laysku dayey in golaha wakiilada la mariyo, isaga iyo qaar kaloo iminka jidka ku soo jiro doodiisu ay socoto. Lacag baana la siistay, lacag. Nin kastoo afkiisa laga baqayo layslahaa golaha wakiilada wuu ugu afdheeriyey wuu ku jira. Xildhibaanadii sidaa adag uga soo horjeeday xajkay ku maqnaayeen, intay xajka ku maqnaayeen baa laga gaadhsiiyey oo la bahlay. Xeerkaasi shareecada iyo dastuurka wuu ka hor imanayaa bay yidhahdeen, waana xaaraan. Waa culimmadii dalka.
In madaxweynaha ummaddu uu arrinkaas laalo. Waxaa kaloo meesha jirta faafintiisii oo bishii sagaalaad la qoray oo baagdhaytin oo la fool eryayo. Waxaa loo fool eryayaa waa lacag. Wixii waxaan dalka ku rogaaya Ilaahay naga qabto.
Maalintii Jimcihii khudbadihii laga soo jeediyey masaajidada gobollada dalka ayaa bulshada looga digay dhibaatada iyo xumaanta uu xambaarsan yahay xeerka kufsiga. Bulshada reer Somalilan ayaa si weyn isku weydiinaysa sababta hay-adaha ugu sarreeyey qaranka iyo weliba madaxweynaha Somalilan ay qalinka ugu duugeen xeerka ka hor imadaya shareecada Islaamka, islamarkaana culimmadu ka qaylisay. Waxayna ummaddu dhowraysa go'aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka qaadan doono go'aankan bulshada ka qaylisiiyey. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.